Dad badan oo asxaabta aan jeclahay talooyin waxaan ku siiyey in ay joojiyaan macaanka tirada badan le isticmaalayaan, sokorta tirada badan le ay isticmaalayaan, shaaxa tirada badan le ay cabayaan, cabitaanka tirada badan le ay cabayaan. Waxaan dhahay u badasha inaa wax dabiici isticmaashaan. Waxaana saas u leeyahay, nin ka yimid Jaynaha wuxuu ila wadaagay in uu nin u raacay saaxiibo ay yihiin dhakhtar. Dhakhtarkii loo tagay wuxuu ahaa Chinese, waddanka la joogana wuxuu ahaa waddanka Chinaha. Ninkii markii dhakhtarka la geeyey oo la wareystay, la baaray kadib, waxaa dhakhtarka uu weydiiyey: subaxii maxaa ku quraacataa? Duhurkii maxaa ku qadaysaa? Habeenkii maxaa ku cashaysaa? Biyo maxaa cabtaa? Shaah maxaa cabtaa? Wixii dhanuu ninka tiriyey. Dhakhtarkii markaasuu jirkiisa meelo ka mida intuu saas u tataabtay oo wuxuu dhahay: jirkaaga waxa ka buuran waa sokor, ee sokorta jooji ama iska yarey. Wuxuu yidhi Soomaalida waxay aad u isticmaashaa sokorta, waana run oo dadka maanta dibadaha ka imaado markayna soo booqdaan oo noo imaadaan wayna la yaabaan. Laba jabaan, laba loor oo sokora gurigeena laga sii baxshaa. Ayagana waxaa laga yaabaa bishii dhan kiilo sokor inay isticmaalaan ama 2 kiilo sokore ee u harto bisha kale ay gaarto. Anagana waxaan aad u daldalaynaa oo isticmaalaynaa sokorti. Haddaba jooji sokorta si aa u caafimaado, isticmaal wax dabiici ah.